Deegaanka Gaaleef waxa ay ka mid tahay deegaanada ay saameynta weyn ku yeesheen isla markaana dhibaateeyeen intii ay ku sugnaayeen argagixisada Al-Shabaab. Kama jiraan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Sidoo kale waxaa saameyn ku yeeshay abaaraha ku dhuftay guud ahaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan oo ka duulaya baaqa shacabka ayaa deeq raashin ah oo ka timid Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka u qaybiyey qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Gaaleef ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa gudoomiyaha uga mahadceliyey deeqdan uu soo gaarsiiyey.
Hadda Ilaaha iskale. Marka hore waxaa noola keenay deeq oo noo keenay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayir Makaraan. Sidaa daraaddeed isaga iyo inta garbihiisa, xildhibaanyada, ee qolada wax kastoo la socdo, ciidama, mahadaan u celin. Ilaaha mahadda iskale waa u mahad celihaynaa. Waxaa noola keenay badar oo nuuc kastaba leh oo tiriis aan la koobi karin. Rabbiga caalamkaan ku mahadinaynaa, ayukana waa ku mahadsan yihiin walaalahayn oo na soo saaciday. Tuuladan hadda aan joogno waxaa la yidhaha Gaaleef. Marka inta dhimanna waa uun rajaan u leenahay, ayakana haddan intay noo keenan waan ka mahad celaynaa. Ilaahay mahadiis.
Na soo gaarsiiyey raashina guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Weyre Makaraan. Waa uga mahad celinaa deeqda uuna soo gaarsiiyey anankoo ah Gaaleef iyo nawaaxigeeda. Waxaan ugu baaqaynaa waa inuu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inta dhimana loo keeno, ayadana uu biri mataqaanaa, maadaama uu dhibaato badan soo gaarto hadda ka hor la gubay ee qoladii oo shabaabkii oo dhibaatada ku hay jiray laga dulqaaday. Ma hadda Ilaah iskale in wixii ka dambeeyana deeqad wixii deeqo imahayna la soo kordhiyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Deeqa nolol kale uga mahad celinaynaa inta soo dhiibtay, inta hadda maanta soo dhiibi doonto guddoomiyaha gobolka iyo inta wax soo dhiibtay, inta uga mahad celinayna.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in deegaanadii iyo tuulooyinkii laga xoreeyay argagixisada ay dhibaatooyin badan ka jiraan, isla markaana ay uga tageen argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu ugu baaqay hay'adaha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe in ay adeegyada aasaasiga ah ay u baahan yihiin bulshada ka fuliyaan deegaanadii iyo tuulooyinkii laga xoreeyay argagixisada Al-Shabaab.
Maanta waxaan joognaa Gaaleef oo soo gaarsiinay xoogaa yaroo deeqa oo raashin yaroo hay-adda maaraynta musiibooyinka ay soo dhiibtay. Raashinka guud ahaan wuu badnaay, laakiin waxaa loo qaybiyey dhowr meel goobihii laga xoreeyey nimanka khawaariijta ahay oo ka kooban degmooyinka, dhowr degmo, dhowr tuulo oo ka koobana loo kala qaybiyey. Tuulada Gaaleef waxaa soo gaartay intaan, tuulooyin kale intoo laga bixiyo badanna way jiraan oo dhinacan ku saabsan maaragtay ama degmada Jowhar ama degmada Raagaceelle qayb ka mida, Cadalana sidoo kaleento ayadana sidaasoo kale loo geeyay. Waxaan marka Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa loo soo gaarsiiyey markii loo sheegay tuulada Gaaleef iyo dadka deggan la isu fiiriyo, wax isu dhigmo maahin, wax maaragtay isu qaadmana maahin. Dadka inta wax la siiyey inta maaragtay aan wax helina ka badan, laakiin waxaan maaragtay rajaynaynaa inuu Ilaahay ayaa gacantiisa weyn tahay, Ilaahay ayaana wax ku filan. Ilaahay inuu maaragtay wax nagu filanna siiyo oo madar khayr qabo beerahayna aan ku tabcanno oo aan maaragtay Ilaahay aan ka tuugaynaa inuu Ilaahayna siiyo. Hay-adda maaraynta musiibooyinka dadaal badan ayay samaysay, dowladda qaranka dhammaan iyo statekaba waxay maaragtay loo sameeyo hayaa dadkan in dadkii maadaama dhibaato iyo dhaawacyo badan ay ka soo gaareen nimanka khawaariijta ahay oo iyo abaaro isugu darsamay, in meelihii laga xoreeyey in la gaarsiiyo un maaragtay wax mucaawanaa oo aan dadku maaragtay xoogaa ay danahooda ku sii qabsadaan, dadka danyarta ama dadka u istaagay maanta inay maaragtay la dagaalamaan nimankaas ummadda dhibaateeyey oo waddanka dhibka ku hayay. Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celiyeynaa reer Gaaleef sida maaragtay quruxda badan ay waxooda ku qaybsadeen ama ay maaragtay sida deganaashada leh, sida maaragtay maamulka iyo nidaamka wanaagsan, aad iyo aadaan ugu ammaanaynaa. Waxaan ognahay dadkan weli dad maaragtay meelaha dadku macaawanooyin ku barteen iimaankay ka baxaan dadka si dadka dardaraane. Meeshaan dadkooda waa dad maaragtay weli iimaan ku dambeeyo aad u wanaagsan. Waxaana wanaagsan walaalkaa iga mudan iyo walaalkaa iga sii liitay in la yidhaha maahane, in adigoo caymataa ku hor orodid qofka kaa liitay waa maaragtay foolxumo, waana waxaan wanaagsanayn. Waxaan maaragtay na soo gaaray wax badan maahan, laakiin waxaa la jira moraalka dowladda Soomaaliya oo dhan iyo tan stateka oo dhan.
Waxay maaragtay wax alla waxay heli karaan intaan wixii qofkii kuu keenan wax ka badan hadduu helo asna waa kuu keenaa. Waxaan aad iyo aad u codsaynaa markaan taas uga baxo wixii la keenay, hay-adda maareynta musiibooyinka inay maaragtay dadaalka ay waddo ay sii laba laabto, ay wax intaan ka badan ay dadkan maaragtay wax alla wax ay qaban karto oo intaan ka roon inay la soo gaarto, gacanteeduna aysan ku ekaan midaan ee wax badan ay soo noqdaan gacmaheeda, si ay dadku maaragtay tuuladan hadda aan joogno waxaa dhibaato u geystay nimanka khawaariijta. Hadda ka hor way gubeen guryaha, waxaa ku gubtay intii hanti tiile. Tuuladan waxay ahayd tuulada maaragtay meel yar oo aad iyo aad maaragtay dadka deegaankan biyobaxada soo gasho dalagay ka tabcadeen, dadka fog iyo dadka deegaanka deganba hantidooda meeshii aala jirtay. Waxaa ku gubtay wax hanti yahay oo meesha yiilay, oo dadka kii guriga lahay iyo kii kaloo yidhi ha iisii taalla intaan maaragtay baawur iyo gaadiid ugala imahayo, hantida meeshaas tiiloo dhan waa ku gubatay. Marka dadka dhibaatadaas iyo dhaawacaas ay u geysteen hadda, laakiin alxamdulilaah hantidu shalayna iyadoon la haysanaa la yimid, maantana Ilaahay baa sii hayo oo beddelkooda wax ka wanaagsan Ilaahayaan uga rajaynaa inuu Ilaahay siiyo. Maantana waxay joogaan xornimo iyo inay maaragtay mid ka wanaagsan inay nimankii cadowga ahay oo dhibaatadaas u geystay ay ayaga maaragtay u taagan yihiin habeen iyo maalin. Dowladda Soomaaliyana ay garab taagan tahay. Markay dowladda Soomaaliya meeshan ay timid ay nimankii carareen, dadkii deegaanka ayaa la wareegay amnigeeda iyo inay la dagaalamaan nimankan aysan dib noogu soo laaban deegaanadan aysan ku soo laaban. Waxaan hay-adaha gobolka ka shaqeeya iyo kuwa caalamiga waxaan ugu baaqaynaa, shalay haddii cudurdaar la heestay, maanta cudurdaar ma laho. Deegaanadan xor waaye, dadkooda waa u jeediin inay maaragtay si nabadgelya ay wixii loo keenay ay ku qaadahayaan. Waxaan rabnaa deegaanadan wax badan ayay u baahan yihiin. Intii meelaha kale inta wax la geeyhaya deegaanadan cadow ayaa haystay, maanta alxamdulilah cadowga waa laga dulqaaday, waa xor. Waxaan rabnaa hay-addii caafimaad ku shaqalna inay caafimaad ay keento, tii ku shaqale maaragtay ceelashii inay ceelashii iyo maaragtay baahi badan ayaa loo qabaa dhinaca ceelasha, tii ku shaqale gargaarka kaleento maaragtay xagga raashinka iyo waxyaabaha kaloo loo baahan yahay oo qutul daruuriga ah oo loo baahan yahay. Cid allaale cid kastaba wixii ay ayada Soomaaliya ama gobolkan ay ka qabaysay, hay-adaha jooga waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadiin tuulooyinka, degmooyinka la xoreeyay iyo tuulooyinkooda dhammaan inay yimaadiin. Ay hay-ad kasto haddii ay maaragtay ay isleedahay weli walaxaa ka jiro, annaga inayna soo wacaan, meel allaala meeshii ay rabaan waa la geeyahaa si ay dadka wax ugu qabtaan. Baahida waxbarashadoo kaleento waa ayaduna ummaddan meesha nimankan ay joogeen wax waxbarasho la yidhaah bataatanba kama jiraan. Waxbarashadii dadku waxay ka taagan yihiin meesha ugu hooseysa, iskuulaad male tuulooyinka, intaasoo dhan oo baahiyaha ka jirto. MCH male, ceelal biyo wanaagsan oo caafimaad leh ma laho oo wanaagsan oo biyo macaanay dadka cabi karaan. Halkiiba ceel ku yaalna waa qaraar, meeshii kaleentana ceelba kuma yaallaba.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Gaaleef.